Allah subxaana wa tacaala aadamahan isagaa abuuray, waana dhammaystiray, muuqaalkeennuu qurxiyey, wuxuu noo yeelay waxaan wax ku maqalno oon ku aragno, qaaraan ku soconno, qaaraan wax ku qabsanno. Nicam fara badan buu alla Ilaahay subxana wa tacaala na siiyey. Waxaan wax ka tilmaami doonaa xubin ka mid a xubnaheenna kuwa ugu muhiimsan oo ah aragga iyo faa'iidada uu leeyahay, iyo qofka muslimkaa Alle subxaana wa tacaala inuu u mahad celiyo, ugu mahadnaqo Allaha araggaa siiyey, uu ugaga faa'iidaysto khayrka iyo markaa wanaagga. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo aadamaha ka warramaya waxa uu yidhi: alam najcal lahu caynayn, miyaanaan siinin, anaan u yeelin laba indhood? Waxaa ku Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi: wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Ilaahay wuxuu idin siiyey maqal iyo arag iyo qalbi, markaa ayuu Alla subxana wa tacala idin siiyey. Xubintan aragga lagu arko xaqiiqatan muhiimad gaara leh, in la ilaaliyo oo la dhowro shareecadda islaamka ayaa ina fartay. Waxay shareecadda islaamku ina fartay ragguna inay indhahooga laabaan, dumarkuna inay indhahooga laabaan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Waa u sheeg dadka mu'miniintaa ee ragga ah indhahooga ha laabeen, xubinta tarankan ha ilaaliyeen. Cilaaqaa ka dhaxaysa oo qofkii ilaaliyey xubinta taranka araggiina waa ilaaliyey. Alla subxaanahu wa tacaala sidaasoo kale dumarka ayuu la hadlay: waqul lilmu'minaat yaqdudna min absaarihinna. Dumarku indhahooga ha laabeen. Waxaa faa'iido badan baa ku jirta sida Alle subxana wa tacala noo sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu ayaa waxau ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa Caliy, laa tutbic annadara binnadar, inamaa laka aluulaa walaysa laka alaakhira. Aragga aragga ha ka dabageynin, ta hore waa in qofku is arkayaan baad leedahay, adigu tadame ma lihid. Saasa nabigu alayh isalaatu wasalaam uu ku yihi Cali bn Abi Taalib. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii si guud ula hadlay, markaasaa wuxuu ku yidhi: waddooyinka ha fadhiisanina, waddooyinka ha fadhiisanina. Waxay dhahan kama maarmayno inaan waddada aanu tagno, waa majaalistayadii, waa golayaashayadii, waa meelahaan ku sheekaysanaynay. Masaa rasuulku alay slat slam wuxuu yihi: haddaan laga maarmaynin oo idaan daynaynin inaad majaalista tagtaan, arrimaha markaa sameeya. Rasulka alay slat slam saas markaa tilmaamay, wuxuu yihi: ishiina laaba, ishiina laaba oo salaanta celiya oo dhibta dadka ka haya oo wanaagga fara oo xumaha reeba. Nebigu alayh isalaatu wasalaam sidaasi iyo dardaarankaasi ayuu siiyey saxaabadiisa kula hadlaya. Saan ugu soo dhawaana mawduucan, isha oo la ilaaliyo, isha oo la laabo, sidaa qur-aanku uu inoo sheegay iyo sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wax badan baa laga faa'iidaa. Faa'iidada koowaad, adabka koowaad, macnaha koowaad een ka helayno, weliba aakhiru zamaan aan ku jirno, qofka aadamihii maaha inuu qof keliya ama uu socdo u eegee, shaashadahan iyo waxaan la daawanay iyo fitan fara badan marka ay jiraan. Marka waxaa laga helayaa laabitaanka isha la ilaaliyo oo la laabo waa waddada jannada, waa waddada liibaanta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: halaaatun laa taraa acyunuhum annaar, caynun xarasat fi sabiili illah, wa caynun bakat min khashyat illah, wa caynun kafat can maxaarim illah. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex indhahoogu naar ma arkaan. Maxana ma galaan weeyi mar dina arag. Saddex indhahoogu naar ma arkaan. Waa il gaadh ka gashay oo ilaalisay hilinka Ilaahay, waa jihaadkii, waa dhulkii muslimiinta. Isha labaad, qof ooyey oo lilmeeyey Alla ka cabsi, Allah subxana wataala ka baqaayo. Markaad keliyaa iska fadhido, eed meelahaa joogto, eed xasuusato tacbaannimadaada.
Iyo halkaa taagan tahay iyo waxa kaa dambeeya iyo waddadu inay dheer tahay iyo Alla ka cabsi inuu qofku ooyo u lelmeeyo. Isha saddexaad wuxuu rasuulku yiri alayh isalaatu wasalaam: wa caynun kafat can maxaarib illaah, il ka laabatay inay eegto wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ka reebay, oo ah arrintaaynu tilmaamaynaa. Wuxuu ihi imaamka weyn Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayh, wuxuu ihi ishoo la laabaa waxay qofka ka badbaadisaa albaab weyn oo albaabada jahanamo ka mida, liannahu ishu halis fara badan bay leedahay. Raacitaan qofku la raaco waxaa laga yaabaa xaqa iyo raacitaankiisii inay ay wax yeesho. Saa daraaddeed sifaadka dadka mu'miniinta ah markuu Ilaahay ka warramay fii suurati almu'miniin ama suurat almu'minuun bilowgeega, wuxuu Alle subxana wa tacala yidhi: qad aflaxa almu'minuun. Tilmaamoogu markaas sheegay: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illaqwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Mu'miniintaa guul helay. Kadibna tilmaamaa la sheegay: salaaday khushuucayaan, laqwiga iska ilaalinayaan, xoolooday sakada ka bixinayaan, xubintooda taranka ilaalinayaan. Ciddaa dadkii laga soo reebay oo xaasaskiiyo wixii la mid a. Waxaa la tilmaamay ciddaa arrintaa ka gudubta waa xadgudbeen. Waxaa la tilmaamay inay ammaanaadka ilaalinayaan. Wuxuu Alla tilmaamay inay ballamaha ilaalinayaan. Wuxuu Alla tilmaamay inay salaada xifdiyayaan. Waxaa la sheegay halkay ku dambaynayaan oo ah inay dhexlayaan markaasi ay yihiin kuwa jannada dhexlaya kuna waarayaan. Sidaasi ahlulcilmigu markay tilmaameen cilaaqada ka dhexaysa maayta xubinta taranka iyo aragga, ilaalinta la ilaaliyo xubinta tarankaa waa ilaalin isha la ilaaliyo, oo waxaa la yidhaahdaa amaseba ay tahay araggu waa waddada xumaha. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka muuminiinta ah inay ammaanooyinkooga ilaaliyaan. Araggu waa ammaano, in la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Wuxuu Alla tilmaamay halkay ku dambaynayaan dadkaasi oo ah inay markaasi jannada markaasi ay gelayaan. Waxaa laga helayo idan araggaad ilaaliso, araggood laabto, waxaa laga laabayaana waa xaaraantii, waa wuxuu Ilaahay kaa reebay. Waxaad ku helaysaa inaad janno ku guulaysato. Arrinta labaad, ishoo la ilaaliyo, indhahoo la ilaaliyo, xaaraanta laga ilaaliyo, aan lala raaraacin, aan lagu eegin, waxay xaqiijinaysaa ama dhaboobaya addoonnimadii dhabta ahayd. Inuu qofku hadduu Ilaahay u noqdo, waxa uu helayaa qofku raynrayn ayuu helayaa. Islaamku xaqiiqadiisu waa isdhiibid alle la isku dhiibo. Islaamku waa hoggaansan alle amarkiisa loo hoggaansamo. Islaamku waa qaadasho sharciga alle la qaato. Nin baa nabiga calayh isalaatu wasalaam u yimiday, markaasaa wuxuu ku yidhi riwaayaadka xadiiska kala duwan: rasuulka Ilaahayow, islaamku waa maxay? Waa islaamnimadii. Wuxuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam: an tuslima qalbaka lilahi wa an yaslama almuslimuun min lisaanika wa yadik. Wuxuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam, islaamku waxa weeye qalbigaaga inaad Ilaahay u dhiibto, Ilaahaysa siiso. Waxa islaamku waxa weeye inay kaa badbaadaan muslimiintu carabkaaga iyo adinkaagaba, carabkaaga iyo gacantaadaba. Islaamku wuxuu ku sugnaadaa isdhiibid alle la isku dhiibay, wuxuu ku sugnaadaa hoggaansi alle subxaanahu wa tacaala.